Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda BT Academy. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan bilaabaynaa course cusub oo ku saabsan programka ArchiCAD, anagoo ku samayn doona G gurigan aa ujeedin oo G+1 ka ah. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah gurigan 2D plankiisa sida loo fadhiisanayo, 3D plankiisa, 3D viewgiisa sida loo sameynayo, labadaas samayn doonaa. Gurigan wuxuu ka koobnaan doonaa G+1 oo lagu daray qob qaybta kore oo floorka anaga oo ka dhigi doono qol fadhi. Sidoo kale gurigan 2D plan ahaan wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo qaybtiisa ground floor wuxuu ka koobnaan doonaa laba qol jiif, jiko iyo meel oo cuntada lagu cuno ama dining room, iyo fadhigii oo fadhi waasac ah oo 6 mitri bare. Sidoo kale laba suuli qaybta hoose aan ugu talagalnay ama ground floor. Qaybta koo xigta waxaa ka dhigi doonaa laba qol, laba qol jiif, maya, saddex qol jiif. Qaybtan waa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa laba suuli, suuli oo irid banaan iyo suuli oo qolkan iskale. Waxaan ugu talagalaynaa marka waxay noqonaysaa saddex qol iyo fadhigooda iyo saddex afar suuli aa ka dhigi rabnaa insha Allah. Qaybta korena waxaa ka dhigaynaa qayb oo kore oo roofka, qol fadhi iyo macnaha iyo suuligiisa. Markaas la socona insha Allah. Waxaan bilaabaynaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa anagoo ku base garan doona naqshadan aa ujeedin. Cabirkeedana waxay ku kooban tahay 20 10 insha Allah. Markaa isla socono. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaa soo furataa programka ArchiCAD. Waxaa tagtaa qaybtan ArchiCAD ku qor. Ani waxaa igu jirtaa laba xabo, asoo 24 ah iyo asoo 23. Kan hadda projectigan hore waxa uu igu samaysan yahay, waa ujeedaa, 23 ayuu igu samaysan yahay. Maanta waxaa ka bedelaynaa 24 aa ka dhigaynaa. Marka ArchiCAD 24 aa ku sameyn rabaa ani. Adi marka haddii ay aa haysatid, aa heli kartid ArchiCAD 24 ama ArchiCAD 23, labadaba waa isticmaali kartaa, iska mid waa keliya. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha uu library-ga ku jiro oo lagu soo daray ay ku kala duwan yihiin. Kadib waxaa tagtaa markaan intaan waa projectyadii ani hor u sameeyey. Qaybtaana fure, new aad leedahay. Waxaa jirto marka project marba mar walba oo project aad sameynaysid, waxyaabaha wanaagsan oo laga hormarayo waxay tahay intaadan new iyo waxaas aadan dhihin, waxaa furtaa, waxaa samaystaa folder oo ku gooni ah. Kadib waxaa ka tagtaa laptopkaaga adoo inta jooga, waxaa dhehe Windows sign D aa dhehe. Qaybtaana imaanay. Marka qaybtaan imaato waxaa leedahay Windows sign D. Kadib laptopkaaga gudihiisa tag. Hadda intaa ku tuuri rabaa qaybtan file aa samaysanay. Marka file ArchiCAD course oo two ama la ku qorana. Kadib filekana waa wax walba oo programka aad samaysato intaa keeni doonaa. Qaybtan file kalaa samaysanay. Filekan waxaa ku qoranay marka waxaa ku qoranay ArchiCAD. Fileka ArchiCAD ka dhigi doontaa. File kale oo waxaa jiro wixii documenti oo PDF ka aad gashan doonto. Inta labadan hadda labadan file u baahannahay, labadan file aa samaysane. Then waxaa leedahay ArchiCADkiiaasoo aa tagay. Marka kadib inta noo joogay templatekan ku 24 ka ku doornaado. Kadib new aa leedahay. Kadib new markaa dhahdid, waxaa kusoo furmaayo ArchiCADka shaashadii oo lagu shaqeyn lahay ama workplace worksheetka kusoo baxaayo. Okay, ArchiCADka markaa soo furno saano nagu soo baxaa. Marka waa kana hadda work shaqadii meesha aan ku qaban lahayn waa meesha. Kow, waxa ugu horeeyo waxaa sameysaa fileka waa save garaysanaya. Marka ugu horeysa filekaaga save garaysanaya, save. Waxaa tagay meeshii haddaa aa kusoo shubatay filekii aa samaysatay, course 23. Kadib ArchiCAD waxaa ku qoranaya magaca ku qoran. Marka waxaa ku qoranaya revision 1, revision 0 aa ku qoranaa, revision 0 aa ku qoranaa. Kadib save aan dhahnaa. Hadhow fileka marka haddaan save mar labaad waa waxaan dhahaa save intaa imaanaa bis wixii mashaqaday markaa qabsado save aas ka dhahnaa bis meel inaa geeyo waxaas dhan waa filekay way igu diyaarsan yahay. Marka intaas markaa sameyno, kow waxa ugu horeeyo markaad dabaq sameynaysid ama guri oo star markaad sameynaysid, waxa ugu horeeyo waa layoutka inaad sameysid ama in micnaha gridkii inaad sameysid. Gridkii markaad sameysid waxaa ku xigo inaad sameysid haddana Wallalkii inaad dhigtid, wallka markaa dhigtid kadib offsidadii ama jeexjeexii guriga inaad jeexjeexdid. Intaas sameynayna. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waxaa soo qaadanaynaa kow waxa ugu horeeya grid ka bilaabanaa grid. Kadib qaybtaana fure, waxaa ka tagay waa kanaan grid element tool. Kadib laba maraa click siine, hal mar settingidiisa saxe. Markaa settingidiis wixii oo aa saxdid kadib waxaa tagay marka inaad ku apply garayso meeshaan. Marka gridkan laba qaab loo isticmaalaa jiro, qaabkaas oo isticmaalayna aan fiirino. Marka kuwii hore oo 23 ga ama way kala duwanaayeen, qaab kal laba qaabaa loo isticmaali jiray kan, laakiin hadda waxaa loo isticmaalaa hal qaab bisa loo isticmaalaya. Halkaas qaabna waa kana kan 24 ka hadda oo casriyeysan. Qaabka loogu isticmaalayo waa qaab oo iska fiican ama iska macquulsan, si walba oo u aadana waa uu ku fudud yahay, macnaha aa ku sameyn kartaa wax walba. Okay, kadib gridka markaa click siisid kadib intaa imaanay qaybtan waxaa furay classification and properties. Markaa furtid qaybtan waxaa keliya oo aa fiirinayno ID oo ku wato grid ID 01 waa ama ID 1. Kadib waa kasoo tagay meeshan, waa xere, waxaa soo furay marka floor plan. Qaybtan wax laga saxaayo waxaa kamid ah qaybtaana furay. Qaybtan hadda linekan grid lineka markaa ujeedo, hadda inta imaaw grid lineka meeshan line hadda caadiga ku dooran, waxaa ka dooranaya dash line ama dot ama dash sheet ama kan, labadaas midkii kuu fudud kan iska doora. Laakiin qaybtan waxaa furay colorka lineka aa soo dooratay colorka uu ku yeelanayo. Qaybtana furay, waxaa ka dooranaya color. Haddaa rabtan waa one, two, three, saasna waa yaqaanaa. Hadda inta hadda four uu yahay, hadda haddaan geliyo one waa black, isku bedelaa. Haddii aan geliyo eight, haddaan bedgeliyo color kale isku bedelaa. Marka hadda number one waxaa dhihi kartaa qaybtaana fure, waxaa soo dooranaya number one ama waa kana number 21, waa sidaas. Kadib markaa soo doorato halahan waa saxday. Qaybtan waxaa waaye extensionka uu sameynayo xarafka meesha uu mark uu ka sameeyey ilaa xalaha ilaa cabirkan extensionka uu sameeyey. Haddii aan dhaho 1500, haddaan dhaho waa ka weyn yahay, macnaha cabirkaas waa kasii weynaan. Haddii aan ka yareyno waa yaraanaa. Marka intaas cabirkaasa isu gudba, waa sii kala baxa ama waa sii yaraana, labadaas meeshaas isticmaale. Qaybtan ima sectionka markaa imaato, qaybtaana fure, iidan waxaa ka dooranaya isla linkeeda ayaa soo dooratay. Qaybtan waxaa ku qoray isla one. Qaybtan iidana wixii hadda hagga aa kasoo sameysa inta kana sameynay. Qaybtan waxbaa ka bedelin, iskaga soo qaybtan imaa. Marka namingka hadda start A uu kaaga bilaaba, A B C ku soconaya, ama waxaa leedahay kan igu bilaaw isticmaal, ama waxaa dhehe A B dan oo noocodan. Marka hadda waxaa iskaga isticmaalaya A B caadi iskaga isticmaalaya. Waxaa leedahay A iga u qor ku dhow, waxuu ku soconaa A B C uu ku soconaa. Marka A anta marka waxaa sameynaya marka A hadda fiiri, kan wuu soo laabanayna. Waxaa dhehe okay. Kadib linekii marka waa qabanaya, meel kamid ah shaashadaada click siinaya, afartan section dhexdeeda aa wax lagu sameeya. Qaybtan click siinaya, kadib waa soo jiidaya. Marka hadda linekii wuu ku samaysan yahay, mujeeda. Hadda fiiri marka kan meesha hadda saa oo prefixka ay ku qorneed, qaybtaan rabaa. Qaybtan hadda kana wax ka bedelayna. Fiiri kan, qaybtan ku dhufo. Qaybtan markaa ku dhufato inta hadda haddaan geliyo ima textiga imaaw, maya, sorry, ha name ruleska. Kadib hadda kana ii dooranaya sax. Meeshan in wax laga bedelaa rabaa, sorry. Kan ima right click ku dhe, grid toolka soo fur. Meeshan in macnaha wax ka bedelaa rabay. Waxaa dheeyahay marka general automatics kana soo doornay. Meeshan custom uu ku dooran yahay. Hadda hadaya general custom aa soo doortay, inaan bedelo waayo marka. Okay, iska kasoo waa taas, dhib ma laha. Marka waxaa jirto marka kan suffixka daa ku sheegayo, waxaabaa lagu daraa cabir oo ku darsanee. Cabir markaa ku darso kadib waxaa isbedela a dot ama lay noqonaya marka ama a comma, saasaa loo sameeyaa. Kadib labadan wada dooro, right click ku dheh, kan fur.
Marka kan furtid, waxaa tagay qaybta markiga, ku laabatay qaybtan ima emo hadda e ay dooran eeda hiyaato. Okay, qaybtan fur. Marka textiga nooc nooc uu ku noqonayo qaybtana fure, waxaa ka dhigane kan ka dhigo. Marka ani kana isticmaalaa, kana xoogaa ila qurxan, kaas ka dhigo. Kadib qaybtan fur markiga. Hadda waxaa ujeedaa markiga inuusan yahay. Kadib kanaa bedelay, waxaa ka dhiganaya 6. Cabirka markiga waa iska yareynay. Qaybtan circularka waa bedeli kartaa, square ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa pentagon ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa hexagon ka dhigan kartaa. Cornerka inta meeshan waa ka bedeli kartaa. Qaybtana furay, edit corner aad leedahay, oo sii weynaana ama gudaha u geli. Background muu sameynaynaa? Maya. Then waxaa leedahay okay. Hadda wax isbedel feere ujeedaa. Then ku laabo kanaa. Marka saanaa loo saxaa. Marka mar walba waa bedele ilaa cabirkaaga aa rabto oo kugu fadhiisto. Okay, hadda gradekiisaana u saxnay. Kan waa iska bedelaynaa ama iska tuuraynaa. Marka hala baa hadda noo sameysan, waa kana ujeedaa. Kanaa marka wixii dhan kana ka reference ahaan ugu qaadanaynaa marka. Okay, kanaa reference ka dhiganaynaa mar walba, meel walba aan rabno kanaa kasii qaadanaynaa. Okay, marka waxaa rabaa marka kan anoo sectionkan wax ka anoo micnaha propertieskan wax ka bedelin inaan grade kale aa samaystaa rabaa. Waxaa dhehe altaa qabanaya, kadib qalinkan markuu soo baxo, kuu soo baxo ama mark penka markaa kusoo baxo, kanaa dooranaya. Waxaa leedahay click. Waxaa haystaa section properties noocaan aa haystaa. Marka right click aa dhehe, click aan ku siine, waagana marka. Okay, hadda ujeedaa mo. Okay, aan waa iska soo yareyn, intaa waa iska keenay dhag. Waa kan hadda cabirka halaana haystaa. Marka waa haystaa. Okay, wax yar kor u bixi. Okay, waxaa haystaa marka A iyo B. Kan maxaa marka waxaan ka dhiganaa kuwaan oo saan u socdo. Kuwa verticalka waxaa ka dhigaya haddaa rabtid A, kuwa oo horizontalka u socdana waxaa ka dhiganaya B, number. Kuwa kan hadda maxaan ka dhiganaa marka numberska. Intaa imaana nameska waxaan ka dhiganaa number one. Kadib okay aa leeyahay. Kan hadda muxuu isku bedelay? Number one. Then kanaa koobiyeynaya. Marka guriga isbaagada loo xiraayo meeqay noqonaya? Marka guriga cabirka haddaa waxaa iskugu karanay inay ahayd 10 20. Kanaa waxaa dooranaya Control Shift D, ama waxaa dhihi karta markaa wax koobiyeynaysid kanaa dooranaya, right click aa dhehe, waatanaa copy. Copy waatanaa mujida. Intaa imaanaya baas isla element waa originalki, isla original position waa ku location waa ku koobiyeyna mise waa kana. Marka hadda meeshii isla meeshii uu koobiyey, kadib waa soo qaadanaa. Marka ujeedaa, ama waxaa dhihi kartaa kana dooranaya, waxaa dhihi Control Shift D. Control Shift D waxay u dhigantaa copy. Kadib waa kana. Markaasaan uu soo koobiyeyso, guriga meeqaa ka rabnaa? Ilaa asi 10-aa ka rabnaa, 10 koowa. Marka millimeter isticmaali rabaa cabirkaani, waxay noqonayaa marka 10,000. Kadib intaraa leedahay. Kadib kanaa soo dooranaya, waa iska yareynaya marka ilaa intaas ka keenaya dhag. Okay, kanad waa saan kugu samaysan yahay. Kan hoosa aadi rabtaa, Control Shift D. Cabirada dhow magacyada markaas inta hadda grade qaybtan dhexe grade soo gali doono oo vertical gradedan soo gali doono, magacyadooda hadhow waa la siinaa. Marka magacyada hadhow waa la saxaa, ma la gaarin ilaa 20 1, 2, 3, 20,000 aa dhehe. Ani millimeter isticmaal rabaa, adi hadaa rabto meter isticmaal, waa no problem, waa isku naqshad isku meel aadina. Control D. Laakiin programkan ArchiCAD markaa isticmaalayso, mar walba waxaa wanaagsan inaa isticmaashid millimeter inaa isticmaashid. Okay, gradeka markaasaan u sameyso, waxaa ku xiga marka cabiradii inaad saarto. Kadib waxaa leeyahay qaybtan adoo adigoo joog document, adoo jooga, waxaa tagay dimension. Kadib dimensionkaasina propertieska wixii in la saxaal rabaa hal mar wixii dhan loo isticmaali karo. Okay, waxaa dhehe qaybtan waxaa ka dooranaya colorka inuu black noqdaa rabaa, kanna blacka ka dhigane. Qaybtan isla fartiyaa soo dooranay, waxaa leedahay qaybtan fur. Kadib waxaa dhehe isla farta haddaa ii doornayd. Qaybtan waxaa ka dhiganaa number one ama intaa soo geli karaa. Qaybtan waa cabirka, maxaa la sizeka uu sameysanayo oo dhow dimensionka markaas sameeyo, dimensionkaas tiradiisa cabirka ay sameysanayso. Qaybtan waxaa waaye within line, qaybta dhexe ha kugu qoranto. Kadib intaa imaanaya, waxaa leedahay qaybtana linekii waaye. Lineka waxaa dhehaya asoo saan oo micnaha line caadi ah. Kan waxaa ka dhigay number one oo ah black, kan waxaa ka dhigay black.
Waxaan dhan madow ka dhig, qaybtan fur, dimension detail, waxaan kan kuwaan iska dhaaf marka. Kadib okay aa leedahay. Kadib maxaa imaanaya marka? Labada point, labada L meesha iska jiraan. Qaybtana click siine, qaybtana click siine, right click aa dhehe, kadib okay. Maxaa imaanaya? Right click hadda markaan dhahno meelna click siinin waa wataa marka. Fiiri marka maxaa kusoo baxay? 10. Hadda haddaan dhaho fiiri, kanaa doortay, right click aa siiyey, intaa click siiyey, right click aa dhahay. Kadib haddaanan right click dhihin miyay shaqeynaysa? Meenaa ma shaqey karo. Inaa right click mar walba aa siiso waay. Kadib mar labaad kanaa click siine, kana inaa propertieskan doortaa rabaa, right click aan dhahaa, kadib intaa doorne, kadib kana waa isla doorne, right click, banaankaa bixinay. Meeqaa haystaa hadda? Cabirkan qaladka meeshuu ka jiro intu waay, waa la sixi karaa marka. Kanaa doorane, waxaa leedahay waa soo qaaday, maxaa keenay pointiga meeshu oo ka bilaabanaya distanceaha hadda meeq waay? Okay, kanna banaanka u baxsanaya majeedaa. Hadda 20 bar 20 waa, 20 bar 10 waa. Kadib gridlinekan waa samaysay. Wixii gridline oo reference hadhow sheegto kanaa ka qaadanayna marka insha Allah. Marka videogan waxaa ku saabsanaa gridlineka sida loo sameeyo iyo maxaa la lahaa cabirada. Marka insha Allah videogan videoga xiga waxaan ku arki videogan videoga xiga insha Allah waxaa ku arki doonaa sidii wallkaasina detailkiisa loo sameeyo iyo colorkiisa wixii dhan. Markaas la socona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.